Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta guddoomiye fadhiga golaha wasiirada oo mashaariic tiro badan lagaga dooday, kadibna la ansixiyey. Wararka caalamkana, Turkiga ayaa hakadgeliyay xidhiirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dalka Holland. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawanaysaan. Iminkana kusoo dhawaada warka oo dhan. Waxaynu ku bilaabaynaa fadhiga golaha wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka guddoomiye fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka oo lagaga arrinsaday qodobo dhowr ah, waana fadhigii toddobaad. Warmurtiyeedka ka soo baxay fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, waxaanuu yidhi sida tan.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Sous la présidence du chef de l'État, son Excellence M. Ismaïl Omar Guelleh, s'est tenue la septième séance du Conseil des ministres en ce mardi 14 mars 2017.
Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka ugu horeyn waxa uu isku raacay mashruuc xeer oo wax ka bedelaya xeerka tirsigiisu yahay namber 52 94-kii ee ku saabsan hawsha qeybta bulshada rayidka iyo qeybta ganacsiga ee geedka koowaad ee maxkamadda iyo maxkamadda rafcaanka intaba. Mashruucan xeer ayaa waxa uu qeyb ka yahay dadaalka horumarinta howlaha shaqo ee nidaamka garsoorka dalkeena, isagoo oo si cad u sheegaya howlaha kala duwan ee qeybahaasi ay qaban doonaan oo takhasusa kala gaargaarna ah, taas oo lagu gol leeyahay ka jawaabidda si dhab ah rabitaanka garsoor hufan. Qeybta bulshada rayidka ee maxkamadda geedka koowaad waxa ay qabataa ama awood gaar ah ay u leedahay u kala garqaadka khilaafaadka arrimaha bulshada, hadday noqoto guryaha, goobaha ganacsiga, waraaqaha dhalashada iyo wixii la halmaalaa. Qeybta ganacsiga ee maxkamadda geedka koowaad ayaa iyaduna si hubaala uga howlgelaysa garsoorka arrimaha ganacsiga iyo khilaafaadka soo kala dhexgala ganacsatada iyo bangiyada, isagoo oo mashruucan uu sugayo idil ahaan garta iyo garsoorka ganacsatada. Waxaana uu hubaal adkeyn doonaa kalsoonida nidaamka garsoor ee dalkeena, isagoo oo kordhinaya isku halaynta habboon ee lagu qabo garsoorka idil ahaan. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu isku raacay mashruuc xeer oo ku saabsan heshiiska gadashada ee credit bay loo yaqaano, waxaana uu mashruucan loogu talagalay in lagu casriyeeyo laguna abaabulo hay'ad ka shaqaysa meelmarinta heshiiska iibsiga ee inta badan dhex mara shirkadleyda iyo bangiyada. Waxaana heshiiskan uu suureynayaa qeybaha kala duwan iyo nidaamyada loogu talagalay in ay u wada dhaqmaan qeybaha heshiiska wadagalay. Mashruucan xeer ayaa waxa uu tafaasiil ka bixinayaa hab xeer oo sugaya guud ahaan shuruudaha iyo hanaanka heshiiska idilahaantii. Meelmarinta mashruucan waxa uu suuro gelin doonaa adkeynta iyo faahfaahin badanna uu ka bixin doonaa sharciyada ganacsi ee ku saabsan qeybtaasi, isagoo oo kaalin gelin doonaa shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe oo hubaal tiirinaya kobaca dhaqaale ee dalka. Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka waxa uu isku raacay mashruuc dhegeley oo dhisaya dugsi doctora ah, kaas oo laga dhisay jaamacadda Jabuuti, looguna talagalay dardargelinta cilmi baarista maxalliga, gobolka iyo caalamka intaba. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda oo hadalkiisa sii wata.
Troisième question concerne un projet de décret portant adoption des plans de développement.
Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu isku raacay mashruuc dhegaley oo ku lug leh meelmarinta qorsheewga horumarka gobolada iyo istaraatiijiyadda jihaynaysa ka qaybgalka horumarka gobolada dalka gudihiisa ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo hindistay qorshe howleed waxqabad oo gobol waliba loogu talagalay, kaas oo yegleelaya kaabayaal dhaqaale oo mug weyn leh oo gobol waliba u gaar ah oo loogu talagalay inay ka dhashaan shaqo abuur baaxad leh oo gobol kasta si siman uga faa'iidaysanayo. Qorshahani ayaa waxa uu ku qotomaa waaxyo kala duwan oo ay ka mid yihiin horumarinta kaabayaasha marsooyinka jira, horumarinta wadooyinka, horumarinta khayraadka u gaarka ah gobol waliba iyo kordhinta hanaanka maamul wanaag. Waxaana uu qorshahan uu qeyb ka yahay aragtida sahaminaysa Jabuuti 2035-ka oo si dhab ah u kaalin gelinaysa dhinac waliba oo horumarineed oo gobolada ah.
Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu isku raacay meelmarinta mashruuc dhegelay oo ku lug leh dhismaha dugsiga doctoraaga ah oo qaybo badan ah, kaas oo laga yegleelayo jaamacadda Jabuuti. Waxaana dhismaha dugsigani uu qayb ka yahay horumarinta cilmi baarista ee jaamacadda Jabuuti, isagoo oo sahaminaya cilmi baaris taya leh oo dunida oo dhan laga aqoonsan yahay. Mashruucan dhegelay ayaa waxa uu ka waramayaa hawsha uu qaban doono dugsiga iyo qaabka uu howlgelayo, isagoo oo taabagelin doona kuwa diyaarinaya shahaadada doctoraaga, isagoo oo dugsigu gees kale uu qaban doono cilmi baaris ku qotonta waayaha jira dalka, gobolka iyo caalamka. Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka waxa uu warbixin uu ka dhageystay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo fadhiga uga waramay kulanka wadatashiga siyaasadeed ee 12-ka Maaris 2017-ka. Wasiirka gaashaandhigga qaabilsana xidhiidhka baarlamanka, Mudane Cali Xasan Bahdoon, ayaa isaguna fadhiga golaha wasiirada ee saaka uga waramay shirka 22aad ee caadiga ee golaha wasiirada gaashaandhigga iyo amniga ee wadamada EACF ee ka dhacay Kampala 6da ilaa iyo 11-ka Maaris 2017-ka.
Jaamacadda Jabuuti waxaa saaka ka qabsoomay aqoon kororsi ku saabsan daryeelka hantida curinta, kaasi oo ah heshiis caalamiya. Kulankaasi waxaa u joogay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Doctor Nabiil Maxamed Axmed, wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, wasiirka qaabilsan ganacsiga Xasan Xumad Ibraahim, gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti Doctor Jaamaca Maxamed Xasan, agaasimaha Odbig Marwe Ulufa Cabdo Ismaaciil, agaasimaha guud ee xarunta tacliinta iyo cilmi baarista Jalaaludiin Maxamed, iyo weliba ku-xigeenka agaasimaha guud ee ururka caalamiga ee hanti wadaaga ee OMP Mr Jean Sondage. Heshiiskan saddex geesoodka ayaa isagoo dhigaya in la hirgasho xarun iyadoo taageeraysa xag teknolojiyad iyo hal abuur intaba. Waxaana heshiiskaasi qalinka ku duugay gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti iyo agaasimaha Odbig. Maruu halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti, waxa ugu horey soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey wafdida ka socotay ururka caalamiga ee hantida, waxaana uu tilmaamay ahamiyadda ku lamaan heshiiskani oo suuragelinaya buu sheegay in la xoojiyo hanti wadaaga iyo sidoo kale daryeelka xuquuqda curinta. Geestiisa agaasimaha guud ee xarunta Serde waxa uu hooste ka xariiqay faa-iidooyinka iyo waxtarka uu leeyahay aqoon kororsigani saaka ka qabsoomay jaamacadda Jabuuti, waxaana looga gol leeyahay buu sheegay in aqoon kororsigani inuu isagu daryeelo xuquuqda curinta. Khudbad uu halkaasi ka jeediyey agaasimaha guud ee ururkaasi waxa uu hortaba uu u mahad celiyey mas-uuliyiinta dalka kasoo qeyb qaatay kulankani ama aqoon kororsigankaasi oo tusaale cad u ah buu sheegay ahamiyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti siinayso daryeelka xuquuqda hantida iyo doorka muhiimka ah. Waxaana uu sidoo kale mahadnaq usoo jeediyey wasiirka ganacsiga Xasan Xamed iyo kooxdiisa ka qaybgalayay kulankani iyo aqoon kororsigan intaba. Geestida agaasimaha Odbik Marwe Ulufa ayaa si guud uga warantay ahamiyadda kulaman aqoon kororsigan. Waxay hoosta ka xariiqday in Jabuuti iyo 152 dal oo kale ay saxeexeen heshiis ku aadan daryeelka xuquuqda arrinta, kaasi oo ah bay mid daryeelaya islamarkaasina kor u qaadaya wax soo saarka iyo hal abuurka curyaha.
Wasiiru dowlaha qaabilsan wasaaradda maaliyadda ee ganacsiga Xasan Xumed oo khudbad isaguna halkaasi ka jeediyey ayaa ka xog waramay ahmiyadda aqoon isweydaarsiga iyo heshiiskan oo la sahminayo in laga gaadho guud ahaan guul buu yidhi xagga curinta oo la jaan qaadaya teknolojiyadda cusub. Ciise Ibraahim ayaa ka waramaya.
De la stratégie nationale de la propriété intellectuelle couvrira l'ensemble des domaines ayant trait à la protection des actifs intangibles.
Kadib marka la diiwaan geliyey baahiyada kala duwan ee teknolojiyaddu halbowle u yahay, waxaan garanay in sida ugu dhaqsaha badan uga jawaabno anagoo adeegsanayna aqoonta khabiirada reer Jabuuti iyo kuwa caalamka.
Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadani, waxaa soo dhoweynaya oo uga mahad celinaya Monsieur John Sadak oo booqasho howleed markiisi ugu horeeyey ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo ah agaasime ku-xigeenka guud ururka caalamiga ee ilaalinta aqoonta. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka go'an in ay ku dadaasho kobcinta qaybaha horseedka u ah ee dhaqaalaha dalka, garabsiinta waxyaha sida gaarka loo leeyahay iyo soo dhoweynta warshadaha caalamka. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaa wasaaradda ganacsiga ee madaxa anuan ka ahay ka go'an in ay danayso horumarinta dhaqaalaha dalka, annagoo iskaashi la yeelanana maalqabeennada iyo wasaaradaha kale ee caalamka ee qaabilsan arrimaha ganacsiga. Waxaa sidoo kale wada shaqayn buuxda la yeelanaa waxyaha ku horumaray nidaamyada adeegyada teknolojiyadda.
Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Doctor Nabiil Maxamed Axmed oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa ka xog waramay ahmiyadda aqoon isweydaarsiga. Mar kale iyo Ciise Ibraahim.
La conférence d'aujourd'hui donc revêt une importance capitale pour nous.
Waad ku mahadsantihiin ugu horeyn sidaad uga jawaabteen isku imaanshaha kulankani. Waxaad ogaataan in shirkani uu xambaarsan yahay ahamiyad aad u ballaaran, anigoo isku dayi doona inaan wax ka ifiyo waxgaradkeena iyo aqoonteena, taas oo dadka qaarkood u arkaan in waxtar uu lahayn. Waxaana ka fahmi doontaan khudbaddani caddaymo ka turjumaysa in Jamhuuriyadda Jabuuti ay go'aansatay in ay ka mid noqoto waddamada ku tallaabsaday horumar baaxad leh, sidoo kalena ay meel marisay qorshooyin dhinac waliba taabanaya amba ka jawaabaya, iyada oo ujeeddadoodu yahay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay noqoto waddan u horseeda dhaqaalaha iyo kobcinta aqoon tayeysan Afrika. Haddii aan ku bilaabo waxyaabaha ay horumarisay Afrika, waxaa ka mid ah wax soo saarka dhinaca beeraha, sidoo kalena dhinaca macdamta laga maarmaanka ah, bunka iyo wixii la halmaamo, kuwaasi oo loo dhuufiyo waddamada horumaray ee qaaradaha sida qaaradda Yurub iyo qaaradda Maraykanka. Balse iyadoo lala xidhiidhiyo aqoonta Afrika oo daayacsan ayaa sababtay in wax soo saarka qaaradda Afrika ay kaalin hooseysa ka gasho wax soo saarka warshadaha qaaradaha kale. Waxaana khabiro la socda dhaqdhaqaaqyada wax soo saarka ay sheegeen in 1.1% Afrika ay wax soo saarto. Waxaa ogaataan in aqoontu saldhig u yahay ka hor wax waliba oo la qabto. 29 khabiiro Afrikaan caalami ah ayaa lagu tilmaamay in ay ka muuqdaan qaaradani Afrika. Sidaasi darteed waxaa ka cabanaa dhibaatooyin dhaqaale, balse haddii aqoontu iskaashadaan waxaa suurtagal ah in aan kasbano oo aan soo saarno wax badan oo aan hadda u baahannahay. Waxaa hadalladeedaan ku soo xidhi anoo naga codsanaya in si wada jir ah u asaasno guddi ka shaqaynaya soo ururinta aqoonada kala duwan, islamarkaana u kala soocno kooxo khabiiro ku howlan teknolojiyadda cusub, medisiinka, injineerka, farsamada gacanta iyo wixii la halmaama.
Iyadoo ay la xidhiidho toddobaadka qaran ee haweenka, wasaaradda haweenka iyo qoyska iyo ururka qaran ee iyo xarunta inibdan idhaahde ayaa si wada jir ah booqasho ku gaaraya gobolada si ay ula kulmaan haweenka goboladaasi. Waa tan faallo ka xog waramaysa. Iyadoo ay la xidhiidho toddobaadka qaran ee haweenka, wasaaradda haweenka iyo qoyska oo la kaashatay xarunta qaran ee haweenka Jabuuti iyo xoghaynta dowladda ee arrimaha bulshada ayaa si wadajir ah u qabanqaabiyey aqoon isweydaarsi. Wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Xumad Xasan oo ay weheliso xogayaha guud ee INFD iyo xildhibaano ayaa gaadhay gobolkaasi Dikhil si ay ugu soo bandhigaan aqoon isweydaarsi ku lug leh isdhexgalka dhaqaale ee gobolkaasi Dikhil. Waxaana aqoon isweydaarsigaasi uu yahay mid lagu dardargelinayo haweenka inay sii xoojiyaan dadaalkuwa ku aadan xagga farshaxanka. Intii ay joogeen gobolkaasi Dikhil, waxaa mas-uuliyiinta looga soo bandhigay carwooyinka iyo farshaxanka ay sameeyeen ururada haweenka ee gobolkaasi Dikhil, waxaana ay kala ahaayeen carwooyin, waxaana kamid ahaa carwooyinkaasi balal bortiklih iyo waxyaabo kale oo dhaqankeena ka turjumaya.
Waxaana xusid mudan in haweenkani ay iyagu tixraaceen hindisaha madaxweynaha oo ahaa in haweenku ay iskood u shaqaystaan. Wasiiradda haweenka iyo qoyska oo ay weheliso xogayaha guud ee NFD ayaa intaasi kadibna u bogay tallaabada si ay ku dhaqaaqeen haweenkaasi kasoo jeeda gobolka Dikhil oo iyaga muujiyey dhiiraraan xoogle. Isla gobolkaasi uun mas-uuliyiinta gaadhay gobolka Dikhil ayaa kulan la yeeshay ururada haweenka, waxaana kulankaasi uga dhacay rugta gudoomiyaha maamul goboleedka. Waatan faala ka waramisa. Wasiiradda haweenka iyo qoyska iyo xogayaha guud ee NFD iyo sidoo kale gudoomiyaha maamul goboleedka Dikhil iyo weliba haweenka xildhibaanada ayaa isla gobolkaasi Dikhil uun ku qabanqaabiyey aqoon isweydaarsi lagu baraarujinayo haweenkaasi isdhexgalka dhaqaale ee gobolkaasi. Waxaana gudoominayay aqoon isweydaarsigaasi wasiiradda haweenka iyo qoyska. Wasiiradda ayaa sheegtay in si wadajir ah ay u howlgalayaan mas-uuliyiinta xoghaynta arrimaha bulshada iyo xogayaha iyo xarunta NFD inay si wadajir ah u howlgalayaan si kor loogu qaado nolol maalmeedka haweenka Jabuuti. Hase yeeshee waxa ay ku dhiirigelisay in haweenkaasi ay dadaalkooga sii xoojiyaan, iyada oo ugu ballan qaaday in gargaar la gaarsiin doono haweenkaasi si looga baxo camal la-aanta iyo saboolnimada. Ugu dambeyntii wasiiradda ayaa sheegtay in dhowaanta gobolka Dikhil laga dhisi doono xarun lagu gargaarayo oo bulshada.
Markii ugu horeysana maaho sidaa markii loo magacaabay xukuumadda u gashaba annaka ayaa nagaga bilowday degmadii midnimada, waayo annaku astaan gaar ayaan iska leenahay. Socodkeygii ugu horreeyay ee gobollada ay ku ambabixisay. Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweystii midnimada inkiteenada ay ku laneyd ayaan ku soo dhaweynaynaa. Soo dhawow baan leenahay, ku soo dhawood degmadii midnimada. Marka xigto sida quruxda badan leh baaxadda ku jirto ee u soo dhaweyseen wasiiradda iyo waftiga qiimihii qaayaha leh, aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan waftigan ay maanta wasiiradda dumarka iyo qoyska ay hogaaminayso wax ay qayb ka tahay dalbaadega loogu jiro toddobaadka lagu xusayo amba loogu magacaabay toddobaadka haweenka qaranka, taasoo Jabuuti uun maahina adduunka oo dhan dhammaantood laga xuso maalintaasi. Awal maalin haddii aad imika toddobaad baa laga dhigay, waayo waxa weeyaan shalay hooyadu xaggay joogtay iyo maanta xaggay joogto waad arkaysiin farqiga u dhexeeyo. Kolleyba Muumino siday noogu ballan qaaday dee iyadaaba noogu socod badane, waxaan u malayaa malaha bishiiba haddii tayna mar noo yimid jirto ama dhowr jeer, wayna ku mahadsan tahay. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhawow, waana mahadsantihiin.
Wasiiradda haweenka Marwe Muumina Xumed Xasan oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa bulshada uga xog warantay ujeedada booqashada ay ku tagtay gobolka Dikhil, waxaana ay tiri sidatan.
Sida fiican aad noogu soo dhaweyseen waan ugu mahad qaadanaa. Maanta xagga waxaan u joognaa aniga iyo walaalahay debiteega iyo Faadumo Muuse oo ka secrétaire général inafdeeda. Waxaan ku jirnaa xafladdii hooyada bishii sagaalaad saddexaad ee sideedeeda. Waa nigii telefisyoonka ka socday. Waxaan casuumad baan ka sameynay Jabuuti. Waxaan casuumadda ka dhacday Jabuuti waa inaa hijadaha loogu tago. Barigii hore hijadaha Jabuuti baan nii yeerayay. Waxaan mid kastaba guri buu leeyahay, waa inaa gurigiisa loogu tago. Annagaas soo daalinayna, annagaa hooyooyinka iyo walaalahayna u tagana. Waxaan nugu mid maanta waxaan aragnay waxay hooyooyinka reer Dikhil ee qabtaan ee gacanta ku sameeyaan. Waan aragnay waxyaalo qurqurux badan bay sameeyaan, waxyaalo fiicfiican bay sameeyaan oo hiddiga dhaqankeenna ka caadadeenna waan ka egnay. Waxay u baahan tahay in baa u baahan oo nala hadasho oo yidhaahdeen deed gacantana qabsada, annagu waxyaala baa naga maqan, inna deed wayse soo keeneenba. Labaduba waan la shaqayn doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu daayo. Maanta xaggan waxaan u joognaa sidaan shaqadii ay dumaradii iyo hooyooyinkii Dikhil qabteen inaan soo aragno iyo sidaan nila sheekaysano. Annagu waxaan doonaynaa hadduu Ilaahay nafta nagu daayo, wasaaradda haweenka waxay doonaysaa inay xoogga saarto sanadka iyo sanadada soo socoto barto bashadaana ay ku shaqaysato hooyadu iyaan doonaynaa. Iminka waxaa jira ururaan qalab siinay. Horraanta waxaan ku furaynaa hejad kastaba meel gurigii nafdeeda. Waxaan isku keenaynaa wasaaraddii hooyada, wasaaraddii arrimaha bulshada iyo nafdeeda. Saddexdaa qaybood meel quraatay geli doonaan.
Waxay u geli doonaan wax kaleba maaha, waxay u geli doonaan siday dee shaqadooda u ficneeyaan ee xoogana ee xoogga saaraan sidee hooyooyinka iyo gabadha iyo dumarada u baahan mucaawanaad ee baahi ku dhex jirta sida gacanta loo qabsado. Kolkaan saddex meelood aan ku kala jirno dhibaatadu way badnaanaysaa, laakiin haddaan meel quraata fadhiisano hooyadu meel bay ku hagaagaysaa, meeshaabay ku hagaagaysaa. Waxay garanaysaa haddii albaabkaa loo furo ee waxay jawaabta dhibaatada ka hor timaado jawaab ay ka heli karayso.
Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay madaxa xafiiska OIM ee Jabuuti Lalini Ferazimi iyo kalkaaliyayaasheeda. Kulanka Madam Lalini waxaa ku wehelisa Ifraax Jaamac oo ah madaxa mashaariicaha hay-addaasi OIM. Ayaa madaxa xafiiska OIM Lanini ayaa iyadu ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti muddo 8 bilood, waxaana dhowr jeer ay la kulantay xogay dowladeedka dhalintii ciyaaraha oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan horumarinta dhalinyarada iyo ka wacyigelinta halisaha tahriibka sharci darrada ee dhalinyarada. Intii kulankaasi lagu guda jiray waxaa xogayuhu uu soo bandhigay dhowr mashaariicood oo hay-addaasi ay faraha ay ku hayso, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu horumariyo dhalinyarada. Wakiilka Jabuuti oo halkaasi ka hadashay OIM ayaa soo dhaweysay barnaamijyadaasi uu soo bandhigay xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha.
Wafdi ka socda Boqortooyada Sacuudiga Carabiya ayaa iyagu weli ku guda jira booqashada ay ku marayaan dalka. Wafdigaasi uu horkacayay Jenaraal Suleymaan bin Cabdallah waxaa si diran usoo dhaweeyey agaasimaha qaran ee badbaadada rayidka Colonel Maxamed Muuse Maxamuud kolkii kulan la yeesheen, waxaana lagu soo qaaday kulankaasi xidhiirka labada dhinac sidii loo xoojin lahaa iskaashiga. Waraysi aanu la yeelanay Jenaraal Suleymaan bin Cabdallah waxa uu mahad celiyey mas-uuliyiinta dalkeena soo dhaweynta diran ee ay u fidiyeen, waxaana uu hoosta ka xariiqeen in booqashadani ay la xidhiidho cilaaqaadka walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal. Waxaana xusid mudan in wafdiga Sacuudiyaanka ay ka qayb qaateen munaasabadii guddoonka baabuurta ay ku deeqday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo nogsoonahay in 20 ka tirsan saper pompiega ee dalkeena ay tababar kusoo qaadanayaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya tan iyo bishii Novembar aanu soo dhaafnay. Tababarkaasi ujeedada ka dambeysa ay tahay sidii loo kor loogu qaadi lahaa aqoonta ciidankaasi qeybta wadida baabuurta. Geestiisa agaasimaha qaran ee badbaadada rayidka Colonel Maxamed Muuse Maxamuud oo isaguna halkaasi ka hadlay hortaba waxa uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey wafdiga ka socda Boqortooyada Sacuudiga Carabiya, waxaana uu sheegay in kulankani ay kusoo qaadeen sidii loo dardargelin lahaa xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Waxa ugu dambeyntii agaasimaha ayaa uga mahad celiyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya deeqda baabuurta ay soo gaarsiiyeen ciidamada saper pompier.
Wararka kale ee dalkana waxaa ka mid ah maayarka cusub ee magaalo madaxda Jabuuti Marwe Faaduma Cawaale Cusmaan ayaa maanta u guda gashay xilka wareejinta guddoomiyeyaasha cusub ee dhowaan lasoo doortay ee degmooyinka caasimadda. Waxaa hortaba ay ka bilowday xil wareejinta guddoomiyaha degmada Raasdika. Guddoomiyaha uu xilku ka dhammaaday ayaa xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee Raasdika Mudane Ibraahim Saciid Baduul, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay brefega magaalada Jabuuti Cusmaan Bilagire. Guddoomiyaha cusub ee Raasdika Saciid Ibraahim Saciid Baduul ayaa intaasi kadib qaabilay dhammaan mas-uuliyiinta hoos yimaada maamulkiisa ee iskugu jira xildhibaanada golaha deegaan iyo mas-uuliyiinta kale. Intaasi kadib duqa magaalada ayaa sidoo kale xilka ku wareejisay guddoomiyaha cusub ee degmada Bulcaws Maxamed Ismaaciil Cumar. Guddoomiyaha uu xilku ka dhammaaday Saciid Cabdi Cilmi Ayaanle ayaa xilka u wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Bulcaws. Munaasabadaasi waxaa sidoo kale u joogay brefega caasimadda Cusmaan Bile Giire. Guddoomiyaha cusub ee Bulcaws Maxamed Ismaaciil Cumar ayaa intaasi kadib qaabilay dhammaan xildhibaanada golaha deegaan iyo mas-uuliyiinta kale ee hoos yimaad maamulkiisa. Sidoo kale duqa magaalo madaxda Marwo Faaduma Cawaale Cusmaan ayaa u wareejisay guddoomiyaha cusub ee Balbala xilkaasi, waa Beri Nuur Ceeleeye. Guddoomiyaha uu xilku ka dhammaaday ee degmadaasi Balbala, Yuusuf Xasan Nuuxo, ayaa xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Balbala, waa Beri Nuur Ceeleeye. Munaasabadaasi waxaa u joogay iyadana brefega caasimadda Cusmaan Bilagire. Guddoomiyaha cusub ee Balbala, waa Beri Nuur Ceeleeye, ayaa intaasi kadib qaabilay dhammaan mas-uuliyiinta, xildhibaanada golaha deegan iyo kuwa kale ee mas-uuliyiinta kale ee hoos yimaad maamulkiisa. Duqa cusub ee magaalada, Marwo Faaduma Cawaale Cusmaan, ayaa dhammaan guddoomiyayaasha cusub ee degmooyinka u hambaliyeysay shaqada, shaqagal wanaagsanna u rajeysay dhammaan si buuxda in ay hawshaas uga soo baxaan. Guddoomiyayaasha cusub ayaa geestooda ballan qaaday in si xigmad leh ay u gudan doonaan hawshaasi qaranku u egmay. Howlwadeenada golaha raadioga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku jira geedi socodka 50 sano guurada telefishinka kolkii uu hawada soo galay ayaa waxa ay gaadheen xarun goboleedka gobolka Tajoora, halkaasi oo si diiran ugu soo dhaweeyey ku-xigeenka brefega gobolkaasi Xabiib Jiilaani iyo dhammaan bulshada rayidka ee Tajora. Waatan warbixin ka xog waramaysa booqashada iyo soo dhaweynta Tajora.
Kadib gobolka Obock ee waqooyiga dalka ku yaala, kooxda geediga RTD ee qeybta ka uu diyaargarowga xuska sanaguuraha 50aad ee kasoo wareegay markii uu telefishinku uu ka howlgalay dalkeenna ayaa waxay usoo gudbeen dhinaca magaalada Tajoora, oo ah tallaabadii labaad ee socdaalka geediga RTD uu ku marayo shanta gobol ee dalkeenna. Geediga RTD ee qeybta ka xuska sanaguuraha 50aad ee telefishinka ayaa si wanaagsan uga soo gudbay wadadaasi laamiga ah ee isku xidha labada gobol ee waqooyiga dalkeenna, iyagoo ay wehelinayeen xubno ka tirsanaa ciidamada jandamriga qaranka iyo ciidamada ilaalada Jamhuuriga iyo weliba koox caafimaad oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan xafiiska adeega caafimaad ee degdega ee SPIR loo yaqaano, oo iyagu ka jawaabaya daaweynta koowaad ama ugu horeysa haddii uu shil dhaco iyo wixii kale ee la halmaala. Ugu dambeyntii, geediga RTD oo madaxooga ku haya xusuustii waxyaabihii kala duwanaa ee ay kusoo bandhigeen magaalada Obokh ee qeybta ka xuska sanaguuraha 50aad ee telefishinka ayaa waxay soo gaadheen magaalada Tajoora ee waqooyiga dalka, iyagoo halkaasi kula kulmay soo dhoweyn daran oo ay ugu talagaleen mas-uuliyiinta gobolka oo horseed uu ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka dowladda ee gobolka Tajoora, mudane Xabiib Jiilaani.
Farxaddeena way badan tahay. Jabuuti ilaa xaggaa markay noogu yimaadeen waan ku faraxsannahay baa leeyahay. Barnaamijka telefisyoonka imika uu sii fiicnaanayaa, uu sii kala badnaanayaa, sidii hore ma aha, imika uu fiican yahay. Af kasta waan ku daawanaa, afkii afarta waan ku daawanaa, afkii Soomaali waan ku daawanaa, af Ongole waan ku daawanaa, af Carabeed waan ku daawanaa. Habeen kaste wallaahi way noo fiican tahay, 4ta saacadoodna teleegu noo socdaa.
Si fiican baan u arkayaa, maxay waan ku faraxsannahay adeecadeeda xagga noogu timidana, aad waan ku faraxsannahay oo maxay ahayd aad baan u soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Waxaan ku jecelahay maxay ahayd caafimaadka baan ku jecelahay, baan xiiseeyaa, riwaayadahan xiiseeyaa iyo jeeta longan waan xiiseeyaa.
Golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti waxa uu leeyahay xafiisyo qalabyo casriya oo si hubaal ah uga shaqeeya gudbinta maqalka iyo muuqaalka, iyaga oo ka bilaabaya stuudioga ilaa iyo inta la gaadhsiiya dadweynaha. Aaladda TNT waxay suuro gelisaa in si toos ah dhammaan dalka oo dhan iyo meel ka fogba lagala socdo barnaamijyada. Waatan warbixinta ka xog waramaysa inoo soo diyaariyey Mustafa Xasan.
Farsamada isgaadhsiintu waa hab loo isticmaalo tabinta warka, waxaana jirta in saddex aaladood oo isgaadhsiinta qaabilsan RTD isticmaasho si loo helo sinyaalada kala duwan inta aan la tabin muuqaal ama cod. Aaladahaas ayaa midda u horraysa ay tahay faisceau hertzien, oo iyadu ah isgaadhsiin suuro gelisana radio elektriga, waxayna ka kooban tahay qaababka barnaamijyada iyo suuragelista dublexka. Aaladdaasi faisceau hertzien ay leedahay xadhko badan, waxaana ka mid ah xadhigga pylône.
Hertzien baa hawada marinaa. Xilligaa récepteurkuna waa antenne de réception waan ku helnaa.
Anteenku waa pylône weyn oo xaggan kolley baa arkaysiin iyuu ku yaallaa. Xilligaan signaalka receptionayno waa dib baa loogu tuuraa.
RTD waxay xarumo farsamo oo tiro badan ku leedahay caasimadda iyo gobollada dalka, waxaana ka mid ah xarunta ku taalla gobolka Carta.
Centreka waa centerkii Cartaad weeyaan oo transmissionka. Xilligaa nasiib daro waan jeclayn inaan tusno, laakiin nabadgelyo ahaan nima tusi karayno gudihiisa. Xaggan waxa yaallo amateradii teleega ayaa noo yaallo oo relais u ah. Xaggan relaygii baa yaalla xaggan. Dabadeed relayo kalaan sii samaynay, station kalaa jiro de transmission Cali Sabiix, Balanbaley, Dekhel noo yaallo. Xaggani si toosa horta gobollada noorka iyo wada kubaraysaaba, sida Tajoora iyo Ubuqba.
Xarumahaasi ayaa qaabilsanayn oo keliya telefishinka, balse waxaa jira kuwo u xil saaran raadiyoga oo leh frekoonsyo caalamiya oo dhinaca raadiyoga ah, gaadhana dalalka Carabta.
Radio unbaa tagnaa, tele malo. Xaggan waa radio Sawa Sudan. Dadka reer Jabuuti dhegeystayaashu way maqlaan oo kolley way dhegeystaan. Sawa Sudan baa la yidhahaa, af Carabi iyay ku tabisaa. VOA-duna waa af Ingiriisi, waa laan af Ingiriisi af Carabiga kale yihiin.
Xarkahaas oo isku xidha laba baarboor oo waaweyn ayaa iyaku marmar caqabado ka hor yimaadiin, waa kolka dibadda loo baxo oo buuruhu hakiyaan iyo dhinaca magaalada dhexdeeda oo bandarado dhaadheer ay jiraan.
Materialka horta isticmaali jirnay wakhtigaas numérique maahayna, analogique buu ahaa. Xilligaa dhib yaa naga soo gaari jirtay, dhowr relais baa jiraysay. Masalan haddaan ku macnaya, Cali Sabiix maraan ka soo samaynay, siidkaan ka soo tuuraynay meesha diraagga laga waxayn. Markaan ka soo tuurno buurta cateenka noo yaala Cali Sabiix iyaan ku tuuraynay, haddana waxaan ku soo tuuraynay Carta Jabuuti. Xilligaa meel yar hadduu wax ka noqdo, meeshu ka noqday dee doodoonay noqonayso, mushkilada caynkaa jirto.
RTD horumarka ay ku tallaabsatay waxaa ka mid ah isticmaalka fibre optique-ga, xadhiggaasi oo muhiimiyad ugu fadhiya gudbinta warbaahinta iyo isku xidhka. RTD oo horay isticmaalka telefishanku u ahaa analogique ayaa iminka u gudubtay isticmaalka numérique-ga telefishinka.
Xaggan aan joogno maanta waxa weeyaan bâtiment-gii jadiidka, qaybtan oo loogu talagalay un bes diffusionka iyo transmissionka TNT-ga, shanakii dhowrkii shan oo TNT-ga ay adeecaddu ay dhaqaajisay. Haddaan yar macneeyo, laba qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waa qayb dee waxay daawanayaan daawadayaashan yaa kala soconnaa. Qaybna waxa weeyaan waa qaybtii nasoo ka imanaysay stuudioyada diffusionka oo kala soconay signaalkina soo gelay, si aan isugu eegno mar walba signaalkina soo gelayay iyo kii aan saaraynayba xaggan baa lagala wada socdaa.
Waxaa jira qalabka récepteur satellite-ka nuucii u dambeeyey ee iminka la isticmaalo.
Diragyada aan samaynayno, system jadiid oo dhowaan ay adeecaddu ay iibsatay baa jirto oo diragyada ku marino satellite par satellite, meel alle meeshaa joognaba. Haddaad dirag meel ka soo samaynayno, adduunka meeshaa doonnaba, system flyway la yidhaaho oo par satellite aan ku samayno. Xilliga qaybtiisii receptionka ayaa meeshana taallo.
Wararka iyo dhacdooyinka waaweyn ee dalkeenna ee ah kolka uu jiro mashaariic waaweyn ayaa qalabkaasi isgaadhsiintu muhiimiyad weyn ugu fadhiya, waxayna habka ugu wanaagsan u soo saaraan muuqaalka isgaadhsiinta teknolojiyadda cusub ee RTD isticmaasho, ayna suuro geliyaan oo ay u waaweyn yihiin barnaamijyada iyo dhacdooyinka waaweyn, sidoo kalena ay jiraan koox qaabilsan sidii ay toos u soo tabin lahaayeen.
Terrasse-ka hotelka waxaan installaynay baalkii unité-gii satellite-ka iyo studiogii iyo laba cameradood. Iskifi inviteyada halkaa baan ku inviteynaynay, magaaladii baan haynay unité baalkiina halkan inoo taalay. Toddobaad baan halkaa ku shaqaynaynay oon war ka qaadanaynay. Diffusiongaasi alaabtaasi waxa ay noo permetteynaysaa inaan qualité-gan kuu sheegay, parce que waxaan kaloo dhan waa obsolète wey, inay HD aan ku soo tuurno halkaan doonno République de Djiboutiga maanta ka soo tuuri karaynaa amba adduunka dee halkaa doontid baa ka soo tuuri karaa satellite-ka aan.
Waxaa maragmadoon ah in xawli uu u socdo qalabka isgaadhsiinta RTD isticmaasho, Waxayna RTD la jaan qaaday horumarka dunida ee maanta jira ee qalabka isgaadhsiinta hawada iyo dhulkaba.
Intaasi haddaanu kaga imano qodobada wararka dalka, iminkan waxaan gudbaynaa qodobada wararka caalami ama qodobka ugu doorka roon. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa Axadii uga diiday dowladda Holland go-aankii ay ugu diiday in dalkeeda galaan laba wasiir oo Turki ah. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiradda qoyska Turkiga ayaa laga hor istaagay inay galaan dalka Holland si ay uga qayb galaan isku soo bax iyo ay jahliyadda Turkiga ee Holland ku taageeri lahaayeen aftida 16-ka bisha Abriil ka dhici doonta Turkiga. Dhowr boqol oo qof taageerayaasha madaxweyne Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa iskugu soo baxay dibadda qunsuliyadda magaalada Rotterdam kadib markii xukuumadda Netherland ay u diiday wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga inuu magaalada khudbad ka jeediyo. Daawadayaal, qodobkaasi ayaanu kusoo afeerinaa war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhay. Intaan isku qiimo doono war kaloo kale, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaan Allah.